Munaasabad shahaadooyin abaalmarin lagu guddoonsiinaya 53 arday oo dhammaystay culumta caafimaadka iyo sayniska oo ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi. Munaasabad ballaaran oo shahaadooyin abaalmarino lagu guddoonsiinaya 53 arday oo dhammaystay culumta caafimaadka iyo sayniska ayaa waxa ay ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada tan Nairobi ee caasimada dalkani Kenya, taasoo ay soo qabanqaabiyeen maamulka macadka Moya Institute Technology. Munaasabadan qalinjabinta ahayd ayaa waxaa kasoo qeybogalay xubno ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda dalkani Kenya, waalidiin, haween, arday, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoona goobta lagu soo bandhigay majaajilooyin iyo riwaayado. Markii ay soo idlaatay munaasabadan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Aadan Cabdi Dubad oo ah maamulaha macadka Moya, kana warbixiyey waxqabadka Moya iyo ujeedada loo qabtay munaasabadani.
Iskuulka horta waxaa la yihahdaa Moya Institute of Technology. Waxaa lagu bartaa maadooyin aad u kala duwan, sida mataqaanaa maadooyinka luqadaha, sida kombyuutarka, sida caafimaadka, caafimaadkaasoo kala duwan. Waxaa jira caafimaad la yihahdo public and health. Waxaan kaloo barnaa nutrition and health oo diploma level ah. Ardada wax ka barataa waxay aadaan jaamacaday aadaan markay qaataan. Maanta ardada arkayseen halkan ku qalin jibisay tiradooda waxay gaaraysa 53 arday. Marka 53 arday waxay isugu jireen arday qaadanaysa saddexda nooc ee diblomada ah, yani public healthiga iyo nutrition and health, iyo waxay isugu jireen computer science.
Dambeyntii ayaa waxaa iyaguna warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii qalinjibisay, iyagoona muujiyay dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin heerka maanta ay gaareen.
Magacayga waa Mahad Cumar Ducaale. Waxaan ka mid ahay ardayda maanta ka qalin jebisay iskuulkan collegeka Moya Institute of Technology. Runtii dareenkayga aad ma loo soo koobi karo, waa faraxsannahay, waana inoo gaadhay. Laakiin waxaan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo macallimiinta nagu soo dadaalay, profesoradan iskuulka dhiga iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay horumarkayaga. Aad baan ugu mahad celinaya iyadaan la soo koobi karin, waalidiintii, macallimiintii iyo dhammaan xafladda intii ka soo qayb gashayba aad baan u mahad celinaya. Idinkana waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Cabdulaahi. Waxaan ka soo graduate gareeyey Moya Institute of Technology. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanaa. Maanta lama soo koobi kara farxadda aan meeshaan farxadda aan qabo. Alxamdulilah, haddana waxuu ahay waxaan ku jiraa jaamacad. Waxaana waxuu ahay intaasoo dhan igu riixa waa collegekan. Thanks for my teacher and thanks for my parents who've been there all the time for me. Alhamdulillah, I'm in a university, and then my aim is not just being in a university, but it's like go back and give back my society over there in Somalia, inshallah.
Maasha Allah, maadaama dadaal badan aan soo bixinay, Ilaahay riyadan waa noo rumeeyey. Inkastoo aan rabo inaan u mahad celiyo marka koowaad Allah inoo suurtageliyey, marka labaad Macalin Maxamed Aadan Dubed oo ahaa barahii na baray cilmigan, marka saddexaad waxaan rabaa inaan mahad celiyo waalidiintii oo nagu bixiyey lacagta iyo juhdiga iyo ducadooda. Maasha Allah, maadaama aan hadda dhammaynay oo aan gaarnay goalkeenna, waxaan rabnaa inaan sii wadno ilaa heer degree. Aad iyo aad waxaan wax u baranaynaa dalkii inaan tagno oo aan dhallinyarada annaga oo kale aan wacyigelinno oo waxaan soo barnay aan ugu faa'iideyno. Dad badan oo soo qaxay oo halkaa imaaday ama meel ka shishayso oo waxay dadkii ku celiyaan hayninaa jiro. Maadaama annaga nasiibkeena noqotay, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dalka hormarno.
Waxaan salaamayaa ardaydeeda qaaliga ah. Waxaan salaamayaa macallimiintayda meel kastay joogaan, especially macalinkayga Eric, Macalin Maxamed and many others. I'm so happy today, graduation and diploma nutrition. I wish the others will come here and to continue learning. Thanks so much for giving me this opportunity chance.